Kulan habana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiisa TV. Warweyn ayaa ka imanaya magaalada Kismaayo. Wararka halka ka imanaya ayaana muujinaya in gaadiid dagaal iyo sidoo kale zaanad militariyo aada u culus dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka dejisay takada magaalada Kismaayo, iyadoona la tilmaamay in gaadiidkaasi iyo sidoo kale ee hubkaasi iyo weliba zaanada militariyo ee culus ay la wareegeen maamulka Jubbaland. Xilli arrintan ay kusoo aadayso dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland kala dhaqaaqooda, maxay u dhimi kartaa xiriirka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta? Wararkii ugu dambeeyey Imaaraadka taageeradooda xilligan aan gabashada lahayn, xilli adagna ay la garab istaageen Jubbaland, waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona, Abiy Axmed ayaa mar kale boorka ka jafay qorshihiisii doonista baddeena. Waxaa loo yeeray Cabdiraxmaan Ciro, iyadoona Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugan ee magaalada Addis Ababa uu kulamo la qaadanayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Waxaana xogaha halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan in Cabdiraxmaan Ciro si weyn loogu cadaadinayo isafgaradkii hore u dhex maray Abiy iyo sidoo kale Muuse Biixi, hogaamiyihii hore ee Somaliland, in isafgaradkaasi uu u bedelo heshiisa rasmiga iyo sidoo kale uu qalinka ku dugo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa si weyn laisu weydiinaya arrintaasi, haddii Cabdiraxmaan Ciro xilli kale qalinka uu ku dugo, tillaabada ay qaadi karta dowladda Soomaaliya. Arrintaasi sama tahay xilligani mid ay qaybi ka tahay dowladda Soomaaliya, walow maalmo kahor madaxweyne Xasan oo tegay ee magaalada Addis Ababa ee ay si adag uga hadashay dowladda Etoobiya. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi iyo sidoo kale waxyaabaha ku qarsoon waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, hub iyo sidoo kale zaanada militari aada culus, gaadiid dagaalna aysan ka marnayn ayay dowladda Imaaraadka Carabtu ka dejisay takada magaalada ee Kismaayo. Wararka halka ka imaanaya waxay sheegayaan in arrintaasi ay tahay taageero xilligan aan gabasho lahayn, xilli adag ee Jubbaland la garab istaagtay dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaana la tilmaamay arrintan inay tahay mid ay si weyn oo xilligani aan gabasho lahayn ugu taageerayso maamulka Jubbaland, xilli Jubbaland ay qorsheynayso duulaan ay ku qaado gobolka Gedo, halkaasina dowladda Soomaaliya ay ka dhisayso maamul cusub ee Jubbaland. Waxaa la tilmaamayaa in qorshahani uu yahay mid dowladda Imaaraadka Carabta, haddii aada shalay ogeydeen in daaha gadaashiisa ay ka taageeraysay maamulada ee sida weyn xilligan soo hayaan dowladda Soomaaliya, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Maanta in zaanad military iyo sidoo kale hub iyo weliba sidoo kale xilligani dhaqaaqyo xoogan ay ka wado ee maamulada ee xilligani sida weyn soo hayaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka ee Jubbaland, in la tilmaamay inay muujinayso tillaabo ee arrintani si weyn xilligani banaanka u keentay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay si weyn ugu garab taagan tahay ee maamuladaasi dagaalka adag ee siyaasadeed ay kula jiraan ee Villa Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeysay Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa la tilmaamay inay dhaqaale ka helayeen dowladda Imaaraadka Carabta si ay uga maarmaan, sidoo kalena deegaanada sanad lagu tibin ee dhaqaalaha dowladda Soomaaliya ay ka jaratay. Tillaabooyinkaas ayaana ahaa mid muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn uga hadlayeen, sidoo kalena si adag loo falanqeynayay. Balse maanta waxaa muuqata in dowladda Imaaraadka Carabtu ay qaateen go'aan adag iyo sidoo kale go'aankooda xilligan inuu yahay mid si weyn u muujinaya in dowladda Imaaraadka Carabtu ay si weyn xilligani u go'aansadeen taageero xilligani aan gabasho lahayn oo ay la garab istaagaan ee Jubbaland iyo sidoo kale ee weliba Puntland. Hubka, zaanada military iyo sidoo kale dhaqaaqyada ee hadda Imaaraadku ay ka wadaan deegaanada Jubbaland ayaa la tilmaamaya inay kusoo aadeyso xilli maamulka Jubbaland saadii ugu dambeeyey madaxweynaha Jubbaland saraakiishiisa kulamo loo qaato uu sheegay in la diyaariyo, sidoo kalena la qalabeeyo ciidamadii ugu badan uu sheegay inay doonayaan inay geeyaan gobolka Gedo si halkaasi ugula dagaalamaan damaca dowladda Soomaaliya, dhismaha maamul xilligan Jubbaland iyo sidoo kale tillaabooyin Villa Soomaaliya halkaas ay ka wado. Arrimahaasi ayuuna sheegay inay yihiin kuwa maanta ee muujinaya, sidoo kalena banaanka keenaya aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo muuqanaya dhaqaaqyadii ugu dambeeyay, ayuuna ku sheegay inay yihiin kuwa maanta ee si toosa u cadeynaya sida maamulka ee xilligani ee Jubbaland taageero weeraya dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaa si weyn laisu weydiinaya sida dowladda Soomaaliya uga falcelin karta arrintaasi. Dowladda Soomaaliya ayaana muddooyinkii ugu dambeysay xiriirka ay la leedahay ee dowladda Imaaraadka Carabta uusan wanaagsaneyn, kadib markii Villa Soomaaliya ogaatay xog weyn oo la xiriirta Imaaraadku siday u taageerseen ee xilligani aan gabashada lahayn ee maamulada ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Dhowaan inay mideeyeen maamuladaasi khilaaf xoogan u dhexeeyay madaxdooda, si weyna looga shaqeeyey sidii maamuladaasi ay u midoobi lahayeen iyo sidoo kale dhammaan dhaqaaqyada iyo tillaabooyinka siyaasadeed ee muuqanaya intaba inay yihiin kuwa banaanka yaala. Waxaana qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahaasi siyaasadda si weyn ugu fogaan intaba ay xaqiijinayaan, hoostan ay ka xariiqayaan inay tahay Imaaraadku midaan gebi ahaanba xilligani faragelinteeda gudaha Soomaaliya cidina aan ugu aabayeelayn dowladda Soomaaliya inay arrintani ku noqotay culaysaado xogan, xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya arrintani la tilmaamay inuu u arkay inay tahay tallaabo xilligani si weyn u muujinaysa muddooyinkii ugu dambeysay dhaqaaqyada siyaasadeed ee xogan Imaaraadku ay ka wadeen gudaha Soomaaliya. Balse maalmo kahor Imaaraadka ayaa bilaabay inay isku wadida dowladda Soomaaliya sidoo kale maamul goboleedyada. Safarkii madaxweyne Xasan dhowaan ee wejigabaxa ku dhammaaday ee Kismaayo, Imaaraadku qeyb weyn ayay ka ahayeen, waxayna si toosa Villa Soomaaliya ugu sheegayeen inay Imaaraadka, Etoobiya iyo sidoo kale Kenya ka shaqeynayaan sidii loo dhammayn lahaa khilaafka dowladda Soomaaliya sidoo kale maamul goboleedyada. Tillaabadaas inay tahay mid ay doonayso Imaaraadka Carabtu in xal waara laga gaaro waxyaabaha siyaasadeed la isku hayo.
Arrintaasina ay tahay Imaaraadku mid ay dhexda u xiranayaan habeen iyo maalino u taagan yihiin soo afjaridda kala aragti duwanaanshaha u dhexeeya maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Balse Madaxweyne Xasan waxyaabo badan oo laga dhaadhiciyey, aragtiyo badan oo aaminsanay iyo sidoo kale in Imaaraadka, Kenya iyo sidoo kale Ethiopia ay ku qasbi doonaan madaxweynaha Jubbaland ee qaadista tilaabo iyo sidoo kale weliba taageeridda ee xilligan qorshaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, ku qasbidda in dowladda federaalk ee Soomaaliya heshiis uu la gaaro, intaba meesha ayay ka baxday. Axmed ayaana u muuqanaya inaan culays aysan ka haysan Kenya, Ethiopia iyo sidoo kale Imaaraadka intaba. Talabada waa midda soo dedejisay in Madaxweyne Xasan uu si degdeg uga soo laabto ee gudaha magaalada Kismaayo iyo sidoo kale kulankaasi inuu fashilmo. Intaasi waxay wixii ka dambeeyey dowladda Soomaaliya go'aansatay, madaxweynuhuna markii Muqdisho ku laabtay uu hoosta ka xariiqay in gobolka Gedo laga dhiso maamul cusub ee Jubbaland, iyadoona la tilmaamayo guddiyo loo saaray iyo sidoo kale xubno arrintaasi ka shaqeynaya maalmihii ugu dambeeyey inay xilligani wadaan dadaaladii ugu dambeeyey iyo sidoo kale weliba dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa. Arrimahaasi markii laga soo tago, waxaa si toos ah xilligani banaanka usoo baxaysa, sidoo kalena muuqata sida dowladda federaalk ee Soomaaliya dhaqdhaqaaqyadeedii ugu dambeeyey iyo sidoo kale weliba aragtidii ugu dambeeyey oo arrintan ay ku doonayaan ay tahay inay xilligani sii xoogeysanayso. Bilaa Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay maanta jirto dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaya, sidoo kale weliba tillaabo xilligani si toos u muujinaysa inay waddo qorsho weyn oo tillaaba lana xiriira sidii gebi ahaanba meesha ay uga saari lahayd qorsho kasta ee Axmed iyo sidoo kale maamulkiisu xilligani kusii joogi karaan deegaanada Jubbaland. Balse waxaa muuqata in Axmed iyo sidoo kale maamulkiisu taageero ay ka helayaan Imaaraadka, Kenya iyo sidoo kale Ethiopia ay u suurtagelinayso sii joogitaanka xafiiska iyo sidoo kale inay gacanta ku saayaan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo iyo sidoo kale weliba deegaano dhow. Arrintaa xilligan Imaaraadku hubka iyo sidoo kale wasaaradda military ay ka dejiyeen magaalada Kismaayo waxaa la tilmaamayaa inay dowladda Soomaaliya gudaheeda ka abuurtay hadalhayn aad u badan iyo sidoo kale kulamo arrintani la xiriira inay dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee xilligani leeyihiin. Waxa la sugayo waa in sida dowladda Soomaaliya arrintan uga hadli doonto wasaaraddeeda arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga labadaba. Arrintani se waxa ay xilligani falanqeeyaasha iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u falanqeeya aaminsan yihiin inaysan jirin qorshe adkeysi iyo sidoo kale awood ay xilligani dowladda Soomaaliya u yeelan karto arrintani ka hadalkeeda, maadaama ay tilmaamayaan inay muuqato xilligani saameynta Imaaraadku ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya inaysan marnaba xilligani suurtagal uga dhigi karin in dowladda Soomaaliya tilaabadani cambaarayso iyo sidoo kale in arrintani si adag uga hadasho. Arrintan ayaana ah midda xilligani sida weyn isha loogu hayo iyo sidoo kale tilaabada ay qaadi karta dowladda Soomaaliya inay tahay midda saacad kasta keenaysa in si weyn isha loogu hayo. Waxay warar arrimahaasi kasoo kordha Soomaaliya haddii ay xilligani dowladda federaalk Soomaaliya jawaab ka bixiso iyo sidoo kale haddii ay ka aamusta, wararkeena dambe ayaad uga bogan doontaan. Qodobka kale ee idiin soo gudbin doona waxa weeyaan, ra-iisul wasaaraha ee dalka Ethiopia Abiy Axmed ayaa mar kale boorka ka jafay qorshihiisii doonista baddeena. Ee wararka ka imanaya Addis Ababa ayaa sheegaya in Cabdiraxmaan Cirro oo halkaasi ku sugan kulamana xilligani la qaatay ee ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia si weyn loogala hadlay arrinta damaca ee xilligani badda. Ethiopia ayaana doonaysa Cabdiraxmaan Cirro inay si weyn ugu cadaadiso in isafgaradkii la gaarin Muuse ugu bedelay heshiis rasmi ah, waana arrinta xilligani ee Cabdiraxmaan Cirro si weyn loogu qasbay. Tilaabadani waxaa la tilmaamaya in Cabdiraxmaan Cirro ay tahay mid xilligani si weyn loogu cadaadinayo, sidoo kalena la doonayo Cabdiraxmaan Cirro inuu xilligani si weyn arrintaasi uga shaqeeyo iyo sidoo kale in Cabdiraxmaan Cirro xilligani la tilmaamayo inay ku cadaadinayaan isafgarad in la gaaro iyo sidoo kale tilaabadaas in si weyn looga shaqeeyo, iyadoona dhanka kale ay si weyn usoo baxayaan arrinta amaba tilaabada ee xilligani la xiriirta arrinta Cabdiraxmaan Cirro inay tahay mid ay sii kordhaysa maalmihii ugu dambeeyey. Qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si ugu fogaan waxay maanta sheegayaan in Cabdiraxmaan Cirro xilligan cadaadiska haysta aysan marnaba suurtagal ka dhigi karin in Cabdiraxmaan Cirro arrintaas uu ka wacdo, inay muuqato Cabdiraxmaan Cirro inay jirto qorshe inuu tanaasul samayn karo iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cirro inuu Ethiopia u saxiixi karo isafgaradkii Muuse una bedeli karo heshiis. Dhanka kale waxaa soo baxaysa xog tuhun xilligani la xiriira dhowaan safar madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ku tegay magaalada Addis Ababa. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xukuumaddiisuna ay ka gaabsadeen ka hadalka ee safarkii Madaxweyne Xasan uu ku tegay magaalada Addis Ababa, balse warbaahinta dalka Ethiopia, sida wararkeena horbaad ku dawateen, ay si toosa u tabinayeen saacada ka hor in madaxweynaha dowladda Soomaaliya lagala hadlay arrimaha ee xilligani damaca ee badda iyo sidoo kale arrimaha damaca badda ee Soomaaliya ee xilligani ka doonaysa dowladda Ethiopia, inay tahay in dowladda Ethiopia ay doonayso iyadoo madax banaanida iyo sidoo kale midnimada Soomaaliya la ilaalinayo in haddana dowladda Ethiopia ay gaarto badeena. Arrintaasi inay tahay mida dowladda ee Ethiopia si weyn xilligan ugu dadaalayso. Saacadoon kadib waxaa soo baxay Cabdiraxmaan Cirro looga yeeray Addis Ababa, kulamo lala qaatay. Marka waxay xoguhu sheegayaan, sidoo kalena falanqeeyaashu xilligan qabaan, tilaabadan inuu qiime ka yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale in Ethiopia wuxuu ka bedelanayo waxyaabaha xilligan ugu weyn ee Madaxweyne Xasan uu ka doonayo dowladda Ethiopia ayaa ah maamulada xilligan Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland maquunintooda inay si weyn ugala shaqeyso. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay tahay midda sida weyn u muujinaysa in xilligan Cabdiraxmaan Cirro ee weeritaankiisa ay si weyn arrintaasi Madaxweyne Xasan ugu bedeshay. Cabdiraxmaan Cirro iyo sidoo kale Ethiopia haddii isafgaradkaasi u bedelan heshiis rasmi ah, Dowladda Soomaaliya qorshuhu wuxuu noqon doonaa inay taageerto iyo sidoo kale inay ka aamusto arrintan. Marka waxaa la tilmaamaya safarkii Madaxweyne Xasan, warbaahintii gudaha dalka Etoobiya arrimaha ay tibiyeen Villa Soomaaliya ka gaabsatay safarka Cabdiraxmaan Cirro, kulamada ka soconaya ee xilligan Addis Ababa intaba inay muujinayaan tuunaada xooga. Wax warar arrimahaasi ee si official looga soo baxna wararkiina dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sida ayaa maanaa la kulanta dambe xiisan.